Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhawaada walaalahayn ummadda Soomaaliyeed dhammaan, walaalahayga reer Sweden, Doctor Cumar, Sheekh Xuseen iyo Maxamed Cabdiqani oo dhammaan ah dadkii ummadda Soomaaliyeed u kacay xilligan xun ee aan ku jirno, cudurkan weyn ee magaalada ama dalka dhan Soomaaliya, adduunka dhan, Soomaalida badankeed especially taabtay, coronaviruska ama COVID-19 loo yaqaano. Ayaa maanta waxaan rabnaa inaan waxyar aan ummadda Soomaaliyeed wacyigelin iyo tusaaleyn iyo sidii ka hortagiisa looga sameyn lahaa oo aan wacyigelin ku sii lahayn ummadda Soomaaliyeed. Barnaamijkan saa ula socoto warbixin guud oo ay ururka qurbajoogta Soomaaliyeed ama loo yaqaano Global Somali Diaspora ay iska xil saartay sanadkan, maadaama ay inay wacyigelin u sameyso ummadda Soomaaliyeed, khaasatan kuwa qurbaha ku nool. Annagana markaana reer Sweden wax badan ayaa na taabtay oo
Xamdi, raali aho, mute aad ku jirtaa, mute iska saar.
Haddana aad soo bilaabamay haddana.
Waa la ku maqli karaa, haddana bilaw, raali aho.
May dhib male, maasha Allah. Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee adduunyada dusheeda ku wada nool. Waxyaabaha aan ka hadlayno maanta waa barnaamijyo badan oo ku saabsan arrimahan coronaviruska oo khaasatan aad u saameeyey bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dunida dacaladeeda dhan, dhammaan guud ahaan ummadda ku nool adduunyadan uu aad u wada taabtay, taasoo dhalisay in waxyaaba badan cudurkan uu taabto, especially khaasatan ummadda Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha. Wadamada aan maantay waxaan nasiib u yeelanay inaan barnaamijka qayb ka noqono, barnaamijkan oo ah taxane kasoo bilowday adduunyada dhan, Australia, Maraykanka, Kenya, Ingiriiska. Haddana maanta aan nasiib u yeelanay Norway, Denmark last week. Haddana maanta aan anaga oo reer Sweden ah. Sweden saa ula socotaan cudurkan aad ayuu u saameeyey, khaasatan Soomaalida ku nool. Marka waxaan maanta isugu imaanay oo aan rabnaa inaan ka qayb qaadan ay tahay, iyadoo maalin weyn ay tahay, haddana inaan wacyigelin siino ummadda Soomaaliyeed sidii looga hortegi karo waxyaabihii uu taabtay, saameynta uu ku yeesho ummaddeena cudurkan weyn, si aan wacyigelintan uga qayb qaadano oo soo socoto taxana aheeday, inaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna ay naga hesho talooyinkeedii, saameynta anaga uu nagu yeeshay. Maanta waxaa marti noogu ah barnaamijkeena Doctor Cumar iyo Sheekh Xuseen iyo walaalkeen Maxamed Cabdiqani oo ah dad aad iyo aad active uga ah arrimaha bulshada, khaasatan dhakhtarkii dhakhaatiirta waa ognahay roolka ay ka qaateen wacyigelinta bulshada, dadkii koowaad ee kiciyey arrintan barnaamijkan markii dhakhaatiirtii Swedishka isweydiinayo isbitaaladii maxaa dhibka dhacay oo Soomaalida maxay tahay, khaasatan ummadii oonan aqoon cudurka. Ko laba, Sheekh Xuseen waa barnaamijka waa taqaani, waa masaajidka masaajida ugu waaweyn arrimaha diinta dhankeeda, inuu asagana warbixin naga sii doono insha Allah. Maxamed Cabdiqani ayagana waa magaaladii labaad Sweden, gobolkan Eskilstuna, Sörmland laisku yiraahdo, dhibka weyn asagana Soomaalida badan ka taabtay. Asagana waxaan ka rabnaa insha Allahu tacaala waxyaabaha urur ahaan ay qabteen, waxyaabaha degmo ahaan ay qabteen iyo barnaamijka sida uu ku socon doono. Marka asalaamu calaykum. Waxaan kusoo dhaweynaa marka insha Allahu tacaala Doctor Cumar. Waa mahadsantahay, soo dhawo Doctor Cumar, warbixintaada guud, dhakhaatiirtii iyo waxyaaba qabadkiinii iyo cudurkan talooyinkiisa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Hadda la maqlaha malaynaya. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام, waa lagu maqlaa.
Okay, ما شاء الله، ما شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. Aad u mahadsantihiin, بارك الله فيكم. Isku keekaan isku kaya keenteen meeshan. Run ahaantii arrin muhiim ah, lianna waxaa moodaa xoogaa ayaantan dambe in lais yara dhigtay oo dee loo qaatay inuu cudurkii yaraaday, laakiin weli wuu jiraa. Marka in weli laisii baraarujiyo, laisii xasuusiyo waa arrin aad muhiim u ah. Saa maqasheenba, magacayga waa Cumar Maslax. Waxaa kamid ah takhaatiirta ku nool.
Dalka Sweden, khaasatan magaala madaxdeeda ee Stockholm. Waxaan horta cudurdaar dhiibay maadaama waxaa ku jiraa shaqan ku jiraa. Marka xoogaa labiskayga maanta waxa weye waa dhanka shaqada iyo dalkii Sweden oo maalinta calanka ah. Marka noocba labiska noocan saan buu noqday maanta. Marka waxa weeye arrinta horta muhiim ah in laga hadlo waxay tahay cudurkan qaabku inoo saameeyey haddaan nahay horta Swedish, lianna waddankan Sweden aan degan nahay, iyo Soomaali, maadaama aan ka war hayno in cudurkan run ahaantii si baahsan inoo saameeyey dunida. Waa xasuustaa cudurka hadda wuxuu socdaa waa in 7 bilood ah. December 2019-kii bay ahayd keiskii ugu horreeyey ee laga sheegay dalka China, khaasatan gobolka Hubei, magaalada Wuhan. Maanta oo aan ku jirno 6da bishii lixaad, waa taqriiban 6 ilaa 7 bilood hadda ku socotaa. Marka la sheegay cudurkan kowda hore ilaa maanta, cudurka wuxuu marayaa oo faafitaan ahaan inta qof dunida ku dhacay 6.7 milyan oo qof, yani taqriiban 7 milyan ayuu sii marayaa. Waa dunidoo idil. Waxay kaaga dhigantaa taa marka waa cudur si dhaqsi ah ku faafayo. Geeridana waa la socotiin inta uu marayo guud ahaan. Maxaa kaloo oo jira marka markaan usoo dhaadhacno dalkan hadda aan joogno ee Sweden, oo run ahaantii qaadatay ka dowlad ahaan strategy ka duwan stratejiyaadka waddamada kale ah, oo u baahan iyadana in laga niqaasho xaaladda hadda degdega markay dhammaato kadib, ma strategy sax ay ahayd, ma mid oo yani fashil ay ahayd? Wallahu aclam, hadda ma garan karno. Hadda waxa waa dadaalkii in lagu sii jiro oo waxa wixii la qaban karo lasii qabto, laakiin strategiga ay Sweden dooratay marka loo barbardhigo waddamada adduunka oo sameeyey total lockdown, yani inay dalku idilba isku socodkii joojiyeen, wax kasta la xiray, guryaha lagu nagaaday, iyo Sweden oo dooratay qaab xoogaa lenient ah oo mas-uuliyadda la dul saaray shacabka, la yidhi mas-uuliyadda adiga qaado, gurigaada ku nagaaw, dadka iska ilaali, isku imaadka badan yareeya, laakiin lama xirin meel walba. Waxa keliya ee laga yaabaa inay yareeyaan waxay ahayd dugsiyaadka sare in guriga ku baranaysin, waxayna guryihiina jooga, laakiin inta kale isku socodkii, shaqooyinkii, waxyaabihii caadiba dalka ugu jiray. Strategigaas marka saameyn ma ku yeeshay dhimashada? Haddii marka aan eegno dalalka inagu dhegan ee Nooradka ama Scandinavianka ah, marka la fiiriyo inta qof uu cudurku saameeyey, hadda ka soo qaada Sweden, hadda inta la ogyahay maanta waa 43,000 oo qof ayuu cudurkan saameeyey inta la xaqiijiyey. Dabcan wuu ka badnaan karaa tiradaas, sababtoo ah testing xitaa capacitygeeda sidii hore ma ahayn. Hadda isbuucan bay waxay bilaabeen Sweden in qof walbo la baaro. Inta ka horeysa waxaa la baari jiray keliya inta isbitaalka la geliya, la seexiye bes. Marka dabcan isbuucyadan soo socda tirada way sii badan doontaa. 43,000 oo qof ay cudurka saameeyey ee Sweden, imis qofaa ka geeriyootay? Waxa hadda la maraya waa 4656. Marka laisku barbardhigo marka dalalkeena dariska ah, waa Norway, waa Denmark, waa Finland, oo strategigooda ka duwanay qaabkay ay Sweden doorteen, oo hadda Norway, Denmark total lockdown ay sameeyaan, meel kasta way xireen, xuduuddii xireen, iskoolaadkii xireen, moolalkii waaweynaayay xireen, isku socodkii total waa la diiday, 10 qof ka badan laisku imaan karaa liyi, haddii la yimaado ganaax baa dhacayay. Marka Denmark 12,000 qof ayuu cudurka saameeyey, 500 oo qofna, waxaan 600 dhammaynna way u geeriyootay. Norway sidoo kale way kasii yar tahay, 8500 qof oo cudurka ku dhacay, 238 qofna u dhimatay. Ugu dambeyn Finlandna 6900 oo qof ayuu saameeyey cudurkan, 322 qofna way u dhimatay. Marka waa eegi kartaan. Okay, dabcan waxa laga doodi karaa, la dhihi karaa Sweden wuu ka dal ka weyn weye dalalkan marka la isku daro, waxa weeye waa 10 milyan Sweden ku nool, dalalka kalena min 5 milyana ku nool. Taa waa one factor, sax. Laakiin iyadoo ay saas tahay, haddii xitaa la yidhahdo double aan nahay, inay tirada double noqoto macquul, 1000 qof ay dhimato, laakiin hadda waxaa lasii marayaa 4600. Marka waa ka tira badannahay. Factorada waxay ka mid noqon karaan in aan strategiga bedelnay, waxaa ka mid noqon karo in aan ka safar badan nahay, oo maxaa la yidhahdaa Swedishka ay aad u safraan, weliba khaasatan dalalkii kow laga soo sheegay ee Yurub sida Talyaaniga iyo maxaa la yidhahdaa Austria iyo waddamadan oo kow cudurku aad ugu faafay.
inay Swedish kaga badnaayeen waddamadan kale Scandinavianka, iyo markay kasoo laabteenna oo iyadoo cudurka run ahaantii lagu baraarugsanay kooda hore sida taa uu ku faafay. Taa waa marka guud ahaan laga hadlo cudurkan Sweden. Markaad u soo dhaadhaca marka annagoo dee Soomaali ah cudurkan soo saameeyey, marka la rabo in horta wax kastoo laisku barbar dhigo, waxa fiican in statistics la ogyahay yaqaano. Haddii la eego dalka inta qofuu ka kooban yahay Sweden waa 10 milyan. Haddii loo dhaadhaco Soomaalida waa imisa? Waa 100,000, 106,000, 108,000, adi 100,000 kusoo koob. Waxaan nahay waa 1% of the total population. Populationka oo idil marka la fiiriyo 1% ayaa ka nahay. Maxay u dhigantaa marka? Waxay u dhigantaa haddii aan 1% nahay, intaas in la eg waa inaan noqonaa marka cudurka uuna saameeya. Laakiin hadda intaan tira ahaan hayno, ilaa iyo 60 qof oo Soomaali ah ayaa cudurkan u geeriyootay. Marka u fiirsatid marka adoo 1% ka ah inay 60 qof kaa geeriyooto, waa musiibo, waana arrin yani aad run ahaantii u daran. Waxaa kaloo loo sii barbardhigaa ajaanibta kale ee dalka ku nool oo hadda tira ahaan inaga badan, Carabta marka lasii kala qaybiyo, Siiriyaanka marka lasii kala qaybiyo, Bosniyaanka, kuwan kale marka lasii fiiriyo tira ahaan way qaarana ajaanibta way naga badan yihiin, waa laakiin saas ku xaal way naga tira yar yihiin inta hadda la xaqiijiyey ee cudurkan uu saameeyey. Lama haayo statistic toos ah inta hadda dowladda ay hadda ka hor ay soo sheegtay. Dabcan taa waxay ahayd Soomaalida u badan. Marka lagu leeyahay Soomaalida u badan, lama laiskuma barbardhigo warniyaho Carabta waxaa ka dhimatay 80, maxaa Soomaalida 60 loo leeyahay way badan tahay? Maya, taa lama fiiriyo. Waxa la fiiriyaa, laisku barbardhigaa ratioga u dhexeeyo populationka inta percentage adiga aa ka tahay iyo inta adiga kaga geeriyootay iyo ajaanibka kale ratio intuu ka yahay iyo inta ka geeriyootay. Markaasaa percentage laga helaa. Taasaa tusinaysa marka ma ka yar tahay mise waa ka badan tahay. Haddii aad adiga tira ahaan ka yar tahay laakiin lambar ahaan ka geeri badan tahay, percentageka higher oo noqonaya. Marka Soomaalida xoogaa taas bay isku qaldeen. Waana xasuusataa xoogaa, maxaa la yidhahdaa, waxan fara badan baan kacay waagii dee annaga aan arrintan soo shaacinay, weliba early stageeda, xilli hore ahayd. Waxay ahayd 23-dii bishii saddexaad xilliga aan ku baraarugnay oo aan aragnay meel Stockholm oo magaalo madaxdii ah 15 geeriyood inay lix ka mid ah Soomaali tahay. Yani argagax bay nagu noqotay, waa tiro aad u sarayso. Tiina way sii socot marka, laakiin waxaa moodaa falilahi alxamd in lagu baraarugay oo tallaabooyin fara badan la qaaday, oo maxaa la maasha Allah masaajidada ay qaateen door aad u weyn, oo sheekh insha Allah ka hadli doono, in wacyigelinta si ballaaran aan u wada qayb galnay. Takhtar ama qof kastaba ha ahaado, meel walbo waxa weeye cudurka si fiican ayaa looga wada hadlay oon ugu faafay inta ku horeysa. Laakiin intaanan larmigaas ama qayladhaantaas aanan suubinin, meelo fara badanaa furnaa. Runtaa fiican laisku sheego, masaajidada kuwa weynka way xirnaayeen, laakiin kuwa yara loo kala furnaa, jaaliyadaa furnaa, maxaa la yidhaha, dadka isku socodka caadiga buu ahay, guryaha la isku booqan jiray, xaflada aroos baa la samayn jiray. Laakiin tii hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin way yaraatay. Saa koley qiyaasa weliba ka arkayna tirada inta hadda arrintan ay cudurkan uu saameeyey. Waa laga dheragsan yahay umalaynaa cudurkan calaamaadkiisa, waa laga dheragsan yahay cudurkan, maxaa la yidhahdaa, qaabka dadka u saameeyo, calaamaadka lagu garto, kulli waa laga wada dheragsan yahay. Hadda maxaa la yidhahdaa inaan ku soo celiyo mar labaad ma aha, laakiin mar walba waxaa muhiim ah in hay-aadka qaabilsan arrinta caafimaadka taladooda la dhegeysto. Mar walbaba cudurka wuxuu maraa different stages ama tallaabooyin kala duwan buu maraa. Mar walba meeshuu maraya marka dowladda waxaad u qaabilsan Sweden waa Folkhälsomyndigheten. Folkhälsomyndigheten waxay soo mar walba soo saartaa talo cusub, taladaas oo ah hadda tii u dambayso ah waddanka gudihiisa waa lagu wada safri karaa oo waa la isbooqan karaa, inkastoona safaradii dibadda weli aanu la furin. Waa talo ay soo saarayso Folkhälsomyndigheten, dowladdana kadibna ay ku dhawaaqayso oo laisku wada raacsan. Marka waxaa fiican mar walbaba in lala socdo hay-adka dalka aad joogto, dalalka laha fiirin. Hadda Sweden aad joogtaa, Sweden la soco. Cudurkana waa cudur virus ah. Sidii kooda hore la qiyaasayna xilliyada kuleelada xoogaa wuu nusqaamaa, hoos ugu dhacaa, xilliyada qabowahana haddana wuu soo kacaa.
Marka hadda waxa laga yara cabsi qabaa waxay tahay, hadda sida la sheegay xoogaa wuu soo yaraaday saa qiyaasayni, laakiin marka la gaaro haddana höstiga mise xilliyada qabowaha la gaaro, waxaa laga yaabaa inuu soo laba kacleeyo oo, maxaa la yidhahdaa, soo. Marka waxaa muhiim ah sidii looga taxadirayey, khaasatan dadkeena waayeelka ah, dadkeena risk groupka ee cudurrada kala duwan sida dhiigkarka, sokorta, kansarka, waxaa lagu wixii difaaca jirka hoos u dhigaa oo idil dadka qaba, in taxadirkii la muujin jiray weli la muujiyo, in aanan la isdhiibin. Hadda testiyaad kala duwanaa jiro oo dadka lagu cabiro. Hadda vårdcentralada testiga bilaabaan, innaga hadda clinigeena aan Stockholm ku hayno waa test garaynaa oo kuu sheegayo ma, maxaa la yidhahdaa, immune maa ku tahay mise kuma tihid. Laakiin ha lala socdo, cudurkaa weli cudur cusub weeye. Testiyadaana waa testiyo lagu soo saaray si deg deg ah. Marka taasaa keeni karto in asoo immunity qofka uusan u lahayn la yidhaahdo immunity u leedahay, oo qofkii marka uu is yidhahdo alxamdulillahi rabbil caalamiin, waa suuqigaa gali karaa. Xoogaa bal in yar hala kaadiyo, hala fiiriyo bal ilaa oo arrintan ay kasii dhammaanayso.
Waa mahadsan tahay, doctore, aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Wax yar waa isku soo noqonayna, su'aalo badan ayaa meeshaas ka soo baxay. Aniga waxaan ahaa dadkii ugu horreeyey uu saameeyey shakhsiyan. Maalintii talada la bixinayay dhakhaatiirta markay barnaamijkan soo baxayna, waxay ahayd dadkii aad u support gareeyaan ku jiray. Kadibna xatee dadkii uu soo maray, aniga waxa waaye 21-kii bishii ayaa shakhsiyan uu aad ii taabtay oo aabbaaba u geeriyooday cudurkan. Marka alxamdulilah, Allah naxariisto. Marka waxaan rabay arrimaha marka insha Allahu tacaala oo saameyntii iyo dhakhaatiirta, waa ognahay in guux badan uu magaalada ka kacay, laakiin aad iyo aad loogu nacfiyey, loogu nastay, ummad badan ay ku badbaado, Soomaali badan oo u noqday, waxyaaba badan oo fikrado badan la isweydiinayaan ay jiraan. Haddana waxaan rabaa insha Allahu tacaala anagoo isku soo noqonayna, doctore, adiga nafkaada weli kaama dhammaanin. Waxaan rabay roolkii insha Allahu tacaala masaajidii magaalada waaweynaa, saan doctorka ka maqlayseen, waxyaaba badan ayay qabteen dhakhaatiirta kadib markii ay soo saareen. Sax waaye, 15 qof oo kamid, todoba qof ama lix qof ka midna ay tahay Soomaali, waa percentage weyn dalkii Sweden oo dhan in March. Waa wax dhib badan waaye, wax culus waaye. Dhakhaatiirtan waajibkooda ay maalintaas guteen wada arkeynin. Sheekh Xuseen, ilaa hadduu yidhaahdo, waxa waaye dhimashadii markii ay badatay, talooyinkii la wada keenay oo dhakhaatiirta ay keentay, talooyinkii laga keenay dhinacii dowladda oo xaggii ii sheega dhakhaatiirta caafimaadka ama dhinacii dowladda, mas'uuliyiinta dalka ay soo jeedeen, ay dhaheen isku socod ma jiro. Saan la socono markaas waxay ahayd 500 oo qof ka badan iskuma imaan karto. Sida uu dhakhtarka noo sheegana, ummadda waa kala duwan yihiin dalalka oo ay sheegeen Yurub laftirkeeda ama European Union dhexdiisa xataa waa kala duwanaanay. Barnaamijkan ilaa iyo wadamo qaarkood laba qof ka badan ma socon karto, laakiin dalkan Sweden siduu dhakhtarka noo sheegay, anagana wada ognahay strategy kale ay isticmaaleen oo ah in bulshadii la saaray, dad ismaqlana ay yihiin. Bal Sheekh Xuseen, wacyigelintiinii masaajidda iyo dhanka diinta, ilaan anaga dad muslimiin ayaan nahay, duugtii iyo waxyaabihii sidii wax loo qabtay, bal ilaa duula ummadda Soomaaliyeed la qaybso wixii insha Allahu tacaala oo tale ah iyo sidii duugta u dhaceysay iyo sidii wax loo sameynayna oo bilaabay. Asalaamu calaykum, soo dhawo sheekh.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Codkay waa la maqlayaa soo maa, Xamdi?
Aad iyo aad oo ku maqalnaa.
Baaraka Allahu fiika, Xamdi iyo walaalaha maaragtay Somali Diaspora oo programkan aadka u qiimaha badan soo daadihiyey, aad iyo aad baan idinkaga mahadnaqaya, iyo kelimadii doctorka uu jeediyey, Doctor Maslax, Ilaahay subxaana wa tacaala allaha barakeeyo. Awalan Allah waxaan ka baryayaa biasmaa wa sifaati alculyaa in Allah subxaana wa tacaala cudurkan Ilahay subxaana wa tacaala ummadda Ilahay uu ka badbaadiyo. Nabiguna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa: "Allahuma inii acuudu bika min albarasi waljunuuni waljudam wamin sayi'i alasqaam." Cuduradaas jira Ilahay waxaan ka baryaynaa Allah naga badbaadiyo. Haddaan dib u noqdo, masjidku kolley waa meelihii maaragtay ummadda laga hogaaminayey, waa safaaradihii ummadaha muslimiinta ay lahaayeen. Cudurkani markuu yimaaday, masjidku wuxuu go'aan qaatay iyo masaajidada kale oo maaragtay magaalada degan tiradii ugu horreysaba in maaragtay aan masaajidkii iyo howlihii ka socday dhan la wada xiro si dadkii loo badbaadiyo. Waxaan Allah uga baryayaa Xamdi aabihiis oo hadda sheegay, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa dadkii masaajidka maaragtay jamaacada ka ahaa buu ahaa. Dad badan oo masaajidka ka tirsanaanaana ku geeriyooday.
Oo rag iyo dumarba isugu jiray. Alxamdulilah, go'aankaas annagu aanu qaadanay wuxuu ahaa go'aan aad iyo aad maaragtay geesinimo u ah, ummadduna lagu badbaadiyey. Arrinka markuu yimaaday, waxaanu samaynay bulshada inaan wacyi gelino. Waxaanu samaynay oo kale arrin iyadana welwel naga haysay oo ahayd oo ku saabsaneed dadka cudurka maaragtay coronaviruska uu ku dhaco. Waxaa jirtay in dadka ehelada aysan u tegi jirin markuu xaaladda khatarta ugu dambeeya uu ku sugan yahay. Laakiin juhdi badan aan annagu aan galnay, waxaan ku guulaysanay annagoo kaashanayna maaragtay hay'adda caafimaadka ugu sarreysa, gabadha haysata oo maaragtay Ania Reuterskiöld la yidhaahdo, inaan maaragtay gabadhaasi iyadu xataa ay soo dalbatay inay masaajidka ay timaado, masaajidkii oo xiran markay aragtay howlaha siday u socdaan. Qodobadii aan hoos dhignay bayna ka mid ahayd kan ah in dadka loo ogolaada, maadaama ay tahay arrinkan arrin iyada khuseeya, in dadku markay xaaladda khatarta ay ku sugan yihiin in ehelkoodii ay u yimaadaan oo maaragtay ay soo booqdaan hal qof ama laba qof. Alxamdulilah, isla maalintii ku xigtaba go'aan baa la gaaray 7dii Abriil. Arrintaasna waa arrin guul ah. Waxaa kaloo jirta wacyigelinta ka sokow, masjidku waxa uu bilaabay guddi baa la dhisay loogu magacdaray COVID 19. Guddigaas COVID 19 loogu magacdaray waxay ahaayeen, Ilaahay subxaana watacaala Allaha barakeeyo, oo anigu qayb baan ka ahaa. Walaalahaasi juhdi badan bay bixiyeen. Waxay bilaabeen in dadkii aan imaan karin oo Soomaalidanada ahayd oo ehladoodu maaragtay muxuu ahaa aysa qaarkoodna meel fog ay jiraan, in guryihii loogu tago si iyagii loogu soo adeego. Waxaa kaloo jirtay arrin kaloo iyadana muhiim ah oo aan rabaa Doctor Maslax iyo groupkiisa, Ilaahay subxaana Allaha barakeeyo, aan iyagana kala tashanay ah inay noo fududeeyaan, sababta qofkan xanuunsan daawo u baahan yahay. Hadduu daawo u baahan yahayna ma tegi karo farmashiye. Farmashiye wuxuu u baahan yahay qofkii inuu maaragtay uu haysto maaragtay mas'uuliyad ama isaga daawada soo qaato. Dhinaca dhakhaatiirta ayagaa meeshaasna ka kaalmaysanay. Intaas ka gadaal, alxamdulilah, waxaa kaloo iyadana jirtay oo sida uu dhakhtarka uu sheegay, cabsidii walaalayaal way jirtaa, oo waayo waxaan ku jira aniga kulamo maaragtay muxuu ahaa ayaan ka mid ahay oo maaragtay ka qayb qaataa weekendiyada. Kan hadda aad ka aragteen telefishinada oo kale waan ka qayb qaataa. Waxaa jirta xaafadda aynu degannahay isagana kulan khaas ah oo talaadada walba maaragtay la kulmo. Kulankii hadda ugu dambeeyeyna waxaan meesha goobjoog ahaa qofka ugu sarreeya, qofka ku xiga cudurrada faafa ee waddankan Sweden. Iyaduna way noo tilmaamtay, way sheegtay, waxay tiri weli cabsidii way jirtaa bay tiri, waa in la raacaa hay'adda caafimaadka ah talooyinka la bixinayo. Haddaan intaas ka imaado masjidka howlaha uu qabtay, maadaama masjidku safaarad oo kale u ahaa, taleefanaa jiray maaragtay muxuu ahaa. Waxaa kaloo jirtay iyadana oo maaragtay aan la kulannay qofka maaragtay isagana qaabilsan Stockholm ee dhinaca waayeelada, si waayeelada maaragtay wax loogu qaban lahaa. Midda kale oo iyadana meesha ku jirta waxay tahay dadka aasitaanka. Aasitaanka walaalayaal, Ilaahay fadliga subxaana watacaala waxay ahayd horta geeri ugu horreysa oo qof Soomaaliya uu ku dhinto. Meelihii ay ugu horreysay ee dhimashadu ka dhacday waxay ahayd Sweden bay ahayd. Hadallo badan baa yimaada oo ah qofka miyaa la gubaa, oo dacaayada oo meelaha laga fudiyey oo dadku aysan maaragtay ka fiirsan. Laakiin alxamdulilah, ka masaajid ahaan arrinkaasi maasha Allah waxaanu qaadanay maaragtay inaan arrinkaas aanu dadaal aanu sameynay oo dowladdii aynu ka dhaadhicinno in qofka hadduu dhinto in maaragtay la aaso. Arrimihii dhinacii caafimaadka ahaa oo iyagana qofka markuu cudurkan COVID-19 uu ku dhinto, inta badan waxay sameeyaan daawo ay ku dhaqaan, kadibna waxaa lagu xiraa bacdan iyo maradana lagu xiraa, kadibna waxaa imaanaysa in maaragtay sidii qofkii la aaso. Waxaa kaloo iyadana aanu sameyno oo ka mid ah sababta dadkii janaasada soo raacay inaan dhahno dadkii janaasada ha la xadido oo dadka ehelka iyo qaraabada ha raacaan, sababtoo ah haddii sida ay culummadu ay tilmaamayaan ay sheegayaanna qofka cudurradan ku dhigta, narjullaha subxaana wa tacala, waxaan Ilahay uga baryeynaa, waa qof shahaado ku dhintay oo shahiid ah ayaa marka jirta. Iyadana waa arrin iyadana meesha ku jirta. Marka iyadana janaasadii baan iyadana nidaaminay oo ahaa inaysa dadku sida annagoo shuruucda waddanka raacayna in qofkii 1 mitir iyo maaragtay ay kala fogaadaan, oo waa laga arkay telefishinada, iyo qofkii in maaragtay gacmaha ay gashaan, sanka ay xirtaan si loo yareeyo. Intaas ka gadaal, ilaa iyo hadda walaalayaal masjidkii waa xiran yahay, laakiin arrimaha bulshada ayaa maaragtay ayaa ka socda weli, oo dadkii ama dacwadii la dhiibayo ama maaragtay muxuu ahaa baa ka socda. Ama cudurkani COVID-19 weli waxaan odhan lahaa dadka walaalahayga Soomaaliyeed inay maaragtay aysa weli aysan ku degdegin. Cudurkii waa jooga, siduu dhakhtarka haddana noo tilmaamay.
Waxaa la rabaa iyo walaalaha, maadaama uu programkan program international yahay, dadka walaalaha ee Soomaaliya jooga oo hadda ay iyagu ay saameyn badan hadda ku yeelatay, waxaa la rabaa in ay raacaan dhakhaatiirta talooyinka ay bixinayaan, sababtoo ah culimmadu waanu annagu waxba diibaynaa oo diin baynu sheegaynaa, laakiin ninka dhakhtarka ah oo arrimahan kuseeya isagana waxaa rabaa talooyinkiisa in la qaato. Waana culimmadiina way sheegeen. Marka waxaa loo baahan yahay inaan talooyinkaas aynu qaadano. Marka masjidku wuxuu ka ahaa qayb weyn buu ka ahaa arrimahan hadda socday, oo xiriirka dhinaca dowladda aad buu u fiicnaay, oo dee dadkii dowladda ugu sarreeyey baan xiriir wada yeelanaynay. Midda labaad, ummadda Soomaaliya informationkii way hayaan, dad badan oo mutacalimiina baa nagu jira oo guryihii jooga. Arrinta hadda uu tilmaamo oo ah booqashada, annaga keliya ma aha, waxaynu nahay dadka maaragtay ajnabiga ah, dhaqan baynu leenahay, waa dad isku xiran baynu nahay, laakiin waxaa la rabaa qofku ilaa iyo hadda waa inaynu ka ilaalinaa waalidkanaga. Haddii aynu booqashada ku badino ama adigoo aad xanuunsan tahay, waxaa wanaagsan inaad arrinkaas adigo aad ka fogaatid. Marka intaasaan kusoo koobi lahaa maadaama waqtiga uu yar yahay. Xamdi, soo dhawo walaal.
Aad iyo aad, jazaaka Allahu khayr, Sheekh Xuseen, aad waa mahadsan tahay. Warbixin fiicanna waa siisa ummadda Soomaaliyeed in oo joogta sideeda saxda ay tahay, in buuqii isagoo jiro oo magaaladii dhan la wada kacsan yahay, ummaddii ay yaaban tahay, ayaa waxaa nasiib u yeeshay, maadaama aniga aan ahaa dadkii la qabtay, raalli ahaada, anigaa markaas kusoo naqayo, ayaa waxaa ila soo xiriiray walaalkeen Haruun Macruuf ama Fow, waatii warbixin fiican aan ka siiyey habkii duugta u dhaceysay iyo annagoo nidaamkii dalka raaceyno. Marka alxamdulilah, ummad badana meeshaas oo dunida daclada dhan ku noolnaa ay ka faa'iidaystay, aragtana in jawigii ama xamaasadii markaas ay degtay oo masaajidii kulli markaas ay heleen ayaga tirkooda garbo badan. Marka alxamdulilah, waxaana jira xataa Ramadaanka dhexdiisa inaad howlo badan qabateen, ummadihii la afurin jiray xataa aan la socono in wadamadii oo dhan. Marka alxamdulilah, khayr Allah idinka siiyo. Waa isku soo noqonaynaa Sheekh Xuseen. Haddana waxaan asagana qayb nagala ah walaalkeen Maxamed Cabdiqani oo dalkan Sweden ama magaalo gobolka isagana ka ah xildhibaan ahna community activist ama loo yaqaano active ama ururadan bulshada, arrimaha bulshada aad uga shaqeeya magaaladaas. Cabdiqani, soo dhawaaw. Waxqabadkiinii iyo barnaamijkiinii sidaan la soconana waxay ahaday xataa dhakhaatiirta ku mashquulsaneed badbaadinta ummadaha xanuunsan ee dhakhaatiirta ee aan har iyo habeen nasanaynin, inaad waxaan maqaal waa inaad xataa aad samayseen barnaamijyo badan oo aad dhakhaatiirta ugu keenaysaa raashinka, aad garabkooda taagan tihiin. Marka soo dhawaa Cabdiqani, waa mahadsan tahay.
Aad baad u mahadsan tahay, saaxiibkay Xamdi. Waxaan rajeynayaa in lay maqlo.
Ha ha.
Okay, waxaa marka ugu horeyso aan rabaa inaan u diro hambaliyo shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Sweden munaasabadda ku aadan xornimada iyo calanimada qaranka ee waddanka Sweden, maadaama maanta 6da bisha June ay ku aadan tahay maalinkii loo dabaaldegayay National Doga. Waan la qaybsanaynaa farxadda iyo dabaaldega. Intaas kadib waxaan rabaa inaan u mahadnaqo bahwadaagta bahweynaha, muxuu ahaay, GSD, Global Somali Diaspora, runtii oo kaalin mugle ka qaadatay arrimahaas ku xirka iyo baraarujinta. Farxad ayay noo tahay inaan dhammaanta ka qayb galno. Adiga oo noo daadihinaya Master Xamse iyo dhammaan doctorka Maslax Cumar iyo Sheekh Xuseen Farax, waa idin mahad celinaya sida macnaha ugu qayb qaateen barnaamijkiinii qurux badnaa macnaha soo jeediseen. Waa run, runtii coronavirus si lama filaan ah ayuu runtii noogu yimid adduunka o dhan, si lama filaan ayuu ku yimid. Waa cudur halis ah oo cajaa'ib ah oo aanan weligiis adduunka noocan oo kale aanan soo marin, si deg deg ahna ku fidayo, si deg deg ahna dadka ku laynayo. Horey looma qorshaysanin, wax fikrada lagama haysanin. Muxuu ahaye, isagoo ordayo oo aan la filin ayuu soo galay. Waxaan xasuustaa ninka hay-adda caafimaadka u qaabilsan waddanka Sweden, Anders Tegnell, mar la weydiinayey bishii November sanadkii hore inuu yiri 19-keedii, maya, waxaan mar la weydiiyey lagu yiri cudurkan hadda China ka socda ma laga yaabaa inuu Sweden soo gaaro sidaan sameeyo? Marka wuxuu sheegay, marar badan hadda lagu qabsadaa ereygaas oo ah, u maleemaayo inuu Sweden si deg deg ah kusoo gaari doono, wuxuu noqon doonaa cudur meeshiisa ku eg. Marka hadda la fiiriyo tirada dhimashada Sweden guud ahaan ay maraysa xaaladeeda, waxay noqotay su-aasha ugu badan lagu celinayo.
Hore ayaa loo sheegay muxuu ahaa inta dhimatay Sweden. Runtii 17 qofood ayaa maanta muxuu ahaa lasoo wariyey saacad kadib, macnaha warkiisa ugu dambeeyey, waana runtii tiro aad u yar weeyaan farxada markii loo fiiriyo maalmihii ugu dambeysay tirooyinkii lasoo gudbin jiray. Haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed, sidee saameyn gooni ah noogu sameeyey? Runtii waa su-aasha ugu muhiimsan oo hadda meesha taallo in laga hadlo ay mudan tahay. Dabcan bulshada Soomaaliyeed waxay ka mid yihiin bulshooyinka degan waddanka Sweden, meelo badan kaliya waddanka Sweden degan. Haddana markaa si u fiirisid, sida daaya Doctor Maslax uu ka sheekeeyey, markii arrinkii buuqii Stockholm uu ka dhacay, dadkii macnaha dad badan hamar Stockholm ku dhinteen, sidaa Doctor Xamse adiga laftirkaa aa sheegtay, muxuu ahaay dad Soomaaliyeed tiro badan ay ku dhinteen gobolka Sörmland. Marka waa la yaabay arrinkii, aad buuqeeda aad buu u kacay. Sidee ku dhacday in dadkan tirada badan Soomaaliyeed hamar uu saas macnaha u wada dhintaan? Runtii jawaaba sax ilaa hadda looma hayo sababta ay ku dhacday, laakiin waxyaalaha inta badan dadka isweydiinayaan ama ay speculationka ay ku sameynayaan ayaa waxa ay kamid tahay marka ugu horeysa cudurka oo runtii kusoo horumaray caasimadda waddanka oo Stockholm ah, gaar ahaan xaafadaha ay dadka ajaanibka degan yihiin oo Soomaalida baa u badnaatee, meeshaas oo dadkii badnaa inta badan ku laayay, iyo sidoo kale wadanka gobolkan Somaliland, magaalada Eskilstuna, oo runtii iyadana muxuu ahay dad dhowr ah ajaanib ah Soomaali ku jirta runtii iyadana si degdeg ay ugu dhinteen, oo macnaha dadka gobolka aad ugu badnaada runtii aad u labaad u noqday. Marka sida Soomaalida ugu dhintaan iyo qaabka maxaa sababa iyo waxaa nasiib wanaaga horta in muddooyinka ugu dambeeyey runtii ay yaraatay dhimashada dadka Soomaaliyeed oo aad u yaraatay, taasoo inta badan laleeyahay maadaama Soomaalidii uu kusoo horumaray. Muxuu ahaa, waxaa aad loo tiriyaa in dadka Soomaaliyeed ay yihiin dad inta badan wada jiro oo wada jooga, dhaqan ahaan iyo diin ahaan iyo ehel ahaan iyo waxay macnaha aad iskugu dhex xiran. Taas ayaa sababtay maadaama cudurkiina lagu soo hormaray, cilmi badanna aan laga haysanin, fikrad badanna aan laga haysanin, in uu si degdeg ah ku fido. Taas ayaa keentay. Arrinta kale oo laleeyahay haddana waxay sabab u noqotay maxaa weeyaan in meelaha arrimaha bulshada qaybaheeda ugu badan in dadka Soomaaliyeed runtii ay aad ugu dhex muuqdaan, ugu shaqeeyaan, haddii ay noqon lahayd caafimaadka dadka waaweyn, hadday noqon lahayd qaybta transportiga basaska iyo tagaasida, iyo haddii ay noqon lahayd meelaha muxuu ahaaye dadka lagu haayo iyo carruurta iyo dadka noocaas oo kale ah. Si kasta ay noqotaba, magaalada hadda aan deganahay Eskilstuna runtii saameyn badan ayuu ku yeeshay cudurka, sida dadka kalena runtii ugu yeeshay. Waxaa nasiib wanaag ah in si degdeg ah dhalinyaro Soomaaliyeed gabdho iyo wiilal ah runtii ay is abaabuleen, la sameeyey gruubyo sida WhatsApp ah, aad looga muxuu ahaayey dad badan, inta badan Soomaalida magaalada degan ay kasoo qayb galeen, halkaas oo lagu soo muujiyey war sidee isku caawin karnaa, sidee isku macnaha ku kala warqaadan karnaa, macnaha dadkeena xanuunsan, dadkeena baahida ku dhacday, sidee qaabkee ayaan muxuu ahaa qofka xanuunsan ee guriga jooga maxay tahay baahida uu u baahan yahay, in loo soo adeego ma u baahan yahay, daawo ma u baahan yahay, transport wax alaab loogu keeno ma u baahan yahay, information kale ma u baahan yahay, sidee laskaga warqabi karaa. Arrimo noocaasoo badan runtii waa la sameeyey. Dad badan ayaa qeybaha kala duwan ee mediaha runtii aad u isticmaalay oo runtii ilaa haddana aad u isticmaalo. Waraaqado badan ayaa la qaybiyey, hadday noqon lahayd meelaha xaafadaha ku kulmaan Soomaalida, lokaalada ay ku kulmaan, meelaha masaajidada, dukaamanka, meelaha basaska lagu qaybiyey, dad Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed iyo gabdho iyo wiilal ay qaybinayaan. Maxaa dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay sameeyeen inay soo galaan Facebookyada, social mediaha qaybihiisa kala duwan, Facebooka, WhatsAppka, Snapchatka, Instagramka, runtii aad uga macnaha ugu baraarujiyeen dhibaatada cudurka uu leeyahay, sida loogu fogaan karo dhibaatada, sidaan iskaga celin karno, sida aan isku caawin karno. Arrinkaas runtii aad baa looga dooday. Waraqado badan oo runtii ku qoran tahay kamuunkii aad buu dadka ula soo xiriiray, uu ku yiri maxaa u baahan tihiin, maxaa la qabtay in la qabtay mudan tahay. Tale iyo fikrado badan baa la isweydiiyey, warqado badan baa lasoo bixiyey oo Soomaaliya ay ku qoran yihiin iyo macnaha sawirro ah, aad baa loo qaybiyey. Sida adigaba aa ka dhawaajisay, dadkii Soomaaliyeed waxay garteen in ay kaalintooda qaataan oo ay ka muuqdaan bulshada ay la nool yihiin. Sidaas ayaa maalin waxaa timaada fikrad gabar Soomaaliyeed, khayr Allah siiya, ay keentay oo ay tiri waa haddaan nahay ka waram haddaan dadka dhibaatoonaya ee sjukvårdka jooga ee caafimaadka aan maalin qadadooda aan ku marti qaadno.
Fikirkii waa laisku raacay, aad baa runtii loo soo dhoweeyey dadkii group ku jiray. Waxaa lala xiriiray dadkii caafimaad ka shaqaynayey inta ay yihiin iyo laba qayb afdeelin ah ayaa.
Maxamed Cabdiqani waa go'an yahay, qadka waa kaa xiran yahay Maxamed. Waa ku soo noqonaynaa. Maxamed waa go'day.
Waa
Hadda maqli karaa Maxamed?
Ay.
Ha, raalli noqda, macnaha computerku waa idaaray, waxba sidiisa waxba ii yahay. Ha, markuu go'a ii sheegay dhiman insha Allah. Sidii ayaa laisku abaabulay. Gabadhii ayaa soo jeedisay, muxuu ahaayey, ma garana codka meesha ilaa meeshuu ka go'ay, marka waan inta ugu dambeysaan ka qabanaya. Gabadhii Soomaaliya ayaa soo jeedisay fikirku aad u qurux badan runtii, in dadka caafimaadka isbitaalada joogaan, gaar ahaan qaybaha intensiveka ah, in macnaha in la caawiyo oo loo tago oo loo abaalgudo, la yidhaahdo: "Waa mahadsantihiin, haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Eskilstuna, waxaan go'aansanay inaan macnaha muxuu ahaaye idiin mahad celino hoshiina, sidaas daraaddeedna idinku casuuno qado maalin." Marka runtii aad bay u jeclaysteen fikirka asaga ahaa, initiative fiican ayuu noqday. Meediyaha iyo dadka shacabka ah ee Swedishka ee gobolka deganaya, gaar ahaan magaalada, aad ayay ugu heleen fikirkii asaga ahaa. Meeshaas ayaa waxay noqotay in laba qayb ka mid ah afdelinka ah qado la siiyo, ilaa 60 qofood qiyaastii, dad gaara shaqaalaha in la siiyo raashin. Aad baa loogu mahad celiyey. Sidoo kale waxaa jira dhalinyaro kaloo Soomaaliyeed oo ka qayb qaadatay si mutadawacnimo ah, muxuu ahaa, meelo lagu sameeyo. Warshad ayaa waxay soo bandhigtay in la sameeyo waxyaalaha maskiga wejiga lagu xirtay iyo caafimaadka loo sameeyo, bacihii la gashanayay iyo marka waxaa la sameeyey jadwal qof kasta oo si mutadawacnimo isku qaybinaya in qofka uu gala meel hemsida ah, website-ka ah, uu iska diiwaangeliyo, sidaas uu macnaha uu ku qaato 4 saacadood oo shaqo ah oo free ah oo u shaqaynayo caafimaadka. Waxbuu soo saarayaa, waraaqadihii uu soo saaray dhowr boqol oo macnaha product ayuu soo sameynayaa, oo ay ka kooban tahay kuwa weji lagu xiranayey, caagadihii plastiga ahaa, kuwa sanka lagu xiranayey, bacyaashii dharka la xiranayey. Sidaas ayaa caafimaadka lagu qaybinayay. Dhalinyaro Soomaali ayaa iyagana sidoo kale ka qayb qaadatay in ay sameeyeen, ka qayb galeen, ayagoo intay is abaabuleen ayay isdiiwaangeliyeen, sidii ayay 4 saacadood oo shaqo mutadawacnimo ah kaga qayb galeen. Marka waxaa muuqatay kaalintii Soomaaliyeed ee magaalada Eskilstuna runtii inay kor usoo kacday, aad macnaha muxuu ahaaye bulshada ugu dhex muuqdeen. Alxamdulilah, nasiib wanaag, muddooyinka ugu dambeeyay dadaal badan iyo howlo badan la sameeyey darteed kadib in uu hadda aad u yaraaday dadka cudurka Soomaalida ku dhacayo ama u dhimanayo. Way jiraan weli hal iyo laba iyo qofood oo weli xanuunsan oo cudurka u xanuunsan, laakiin muxuu ahaaye cudurkii wuu soo yaraaday, sidii macnaha hore u ahaana ma aha. Abaabulkuna runtii aad buu u badan yahay. Marka saas ayay xaaladda Eskilstuna maraysaa.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, gudoomiye ama xildhibaan Maxamed Cabdiqani. Haddana waxaan insha Allahu tacaala aan rajeynaya ilaa hadduu yirahdo waxyaaba su'aalo iyo jawaabo inaan u gudbi doono. Waxaa warbixinta dhakhtarka aan rabay inaan ku bilaabo oo ah maxaa la qaban karaa, oo Doctor Cumar aan rajeynaya insha Allahu tacaala wali maqlaan rajac jeclahay. Doctor Cumar ayaa waxaan leeyahay, ii sheeg tan koowaad, ummadda Soomaaliyeed warbixinadiinii markii aad bixiseen ama aad ummadda aad la qaybsateen walwalkiinii oo aad ka hesheen dhakhaatiirta ama isbitaaladii markaasitood, markii isbitaalkii ay 20 qofood ay jiifto oo ay 15 ama 8 ama 9 ka mid ay noqoto Soomaali, oo aad la soo baxdeen barnaamijkaasitood, waxyaabo badan ayaa isbedelay, doctore, oo ay ka mid ahayd in magaalooyinkii oo dhan lacag badan la geliyey, kharash information badan la wada geliyey, oo aan markhaati ka nahay sidii aniga la tagay xafiiska aan ka shaqeyno arrimaha bulshada gobolkan, especially xaafadihii uu aad u saameeyey oo loo yaqaan xaafadaha Soomaalida ku badan tahay, oo ani aan daily jobkayga ay tahay, inaan ku aragnay warbixino ku qoran af Soomaali, inaan ku aragnay warbixino raadi ama laga bixiyo ama TV laga bixiyo, dhakhaatiirta wixii oo dhan. Alxamdulilah, isbeddel weyn uu ku yimiday. Marka hadda waxaan joognaa xiliyo badan oo hadda istarayo, oo hadda waxaa naga soo dhammaaday xilligii maalmihii farxadaha ciidda, waxaa naga soo dhammaaday maalmihii Ramadaanka, haddana waxaan joognaa xilligii qalinjibinta ardada iskuulaadka iyo xilligii fasaxyada loo bixi lahaa ama la aadi lahaa gobollada ama dibadaha. Marka Su-aasha ayaan rabay inaan idin dhex dhigo ilaa hadduu yidhaahdo. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku bilaabo doctorka, Doctor Cumar, maadaama uu shaqana ku jiro, maantana maalintii calankan ay tahay, dharkii calankii Sweden uu wato. Doctor, soo dhawaaw. Doctor Cumar, mana ku jiraa weli?
Hadda li maqlaan malaynaya.
Ah.
Codka mute ka saarnay. Jazaak Allah khayr. Maasha Allah, si fiican aan dhamaan u wada hadashan arrintan. Wax kaloo run ahaantii lagu darana ma jirto, laakiin tan muhiimka ah saa sheegtay, haddana xilliyadii waxa lagu jiraa student la qaadanayo, iskuulka laga qalin jebinayay, jaamacadihii laga qalin jebinayay, xafladihii la sameynayay. Yani xilliga summerka waa xilliga ugu kulanka badan oo laisku wada yimaado dad, yani in muddo iskugu dambeysay. Weliba hadda waxaa moodaa in dadka ay sii khafiifinayaan raacitaanka ama ay fududaysanayaan raacitaanka hay-aadka caafimaadka iyo bulshada. Waxaa muhiim ah mar walbaba in lala socdo si isku bedelaan informationkaas, sababta waa information daily isku bedeli karo. Saa ogtiin bashalib waxaa soo baxay arrinta ah in dalka gudihiisa lagu safri karo. Waxaa laga yaabaa hadda mar dhow inay go'aan gaaraan oo ah isku socodka dunidan inay furanto oo Sweden ay furmi. Taana waxaa sheegi doonto Utrikesministeriet, insha Allah, mise foreign ministryga. Taladeyda guud mar walba waxay tahay, walaalayaal, dadka u nugul cudurkan oo mar walbaba saameynta si xoogan ay u gaarto waa dadka waayeeladeenna ah, waa waalidkeenna, oo weliba haddana laga yaabo inay isku darsadeen iyo da iyo cudurro oo nooca risk groupkiga ah, ama ha ahaado diabetes ama ha ahaado, maxaa la yidhahdaa, sokorowga, dhiig karka, cudurradan kala duwan, in weli la feejignaado, weli la taxadiro, oo aan isku imaatanka weli la yareeyo, oo aan sidii hore oo dee corona time ka hor, inkastoo hadda coronadii maskaxdeeda qabsato 6 bilood hadda ay soo socotay, weli in lagu socdo taladaas. Testiyada hadda la qaadayo oo sida baahsan dalku idil ugu faafayana, in haddii fursad loo helo laiska qaado, la ogaado hadduu cudurkan ku soo maray iyo hadduusan ku soo marin, sababta waxbaa kuu soo baxaya. Dadkii guryaha ku jiray ee nagaaday ee, maxaa la yidhahdaa, sharciga raacay badankooda waxa waaye waxay arki doonaan mirihii sabarkay keeneen oo ah inuusan cudurka uusan ku dhicin, weliba khaasatan dadkeena waayeelada ah. Testiyadaas noocay noqotaba ha noqoto, hadda vårdcentralada free baa lagu dhiibaa, qaar waxa jira oo lacag lagu dhiiba. Waxay noqoto, waxa adi awood adig karaankaa tahay, samey testigaas, isbaar, ogow wixii natiijo kuu soo baxda. Kadibna tala la raadso oo takhaatiirta, yani meel keliya intaas ka qaadaas ka tagin, takhaatiirta taladooda raac. Haddii ay noqonayso marka inaad, maxaa la yidhahdaa, guriga kusii nagaatid oo hore kugu sii dhicin, waa laba scenario. Scenario kooda waxa waa cudurka hore kugu soo maray. Taa waxay keenaysaa marka in jirkaada uu sameeyey immunity ama difaaca jirka uu suusmay, antibodies wax loo yaqaano, unugyada difaaca jirka ay suusmadeen. Taasna marka waxay keenaysaa in riskiga inuu cudurka mar labaad isla seasonkan hadda aan ku jirno oo kugu dhacay inay ka yar tahay hadduu hore kugu soo dhaco, kugu soo dhicin. Waa scenario koowaad. Taas waxay keenaysaa qofku inuu xoogaa freely uu dhaqdhaqaaqi karo, laakiin taxadir asagoo weli dhiibaa, feejignaana ay weli jirto. Gacanta labaad waxa waaye haddii negative result ay noqoto oo kale. Sababta hadda arrintaas su-aasha waxa ugu jawaab waxay tahay waa arrin taagan, waa hadda testee waddanku idin la qaadayo, waa la wada socotaana umalaynaya. Arrinta labaad oo ah haddii negative kugu noqoto result, dee waxay ku noqonaysaa meesha ku jirta, yani weli waa inaa, maxaa la dhahay, taxadirtaa si dheeri ah weliba, oo aad qolkaada ku nagaataa ama meesha ku jirto, weliba haddaa risk group ku jirto ama da' tahay, sababtoo ah cudurka hadduu kugu dhaco waxaa risk ugu jirtaa weli inuu sidii dadka uu saameeyo kuu saameeyo. Dad waxaa jira laga yaabaa in meel dhexdhexaad ay kusoo dhacaan oo IgM wax loo yaqaano ama unugyada difaaca jirka qayb ka mid oo M-ta ah keliya ay suubsmato. Taasna waxay u dhigantaa marka weli difaac jir ma suubsamin. Taxadir, feejignaan, saddexda waa ujeedi. Marka wixii alla wixii soo baxa waa feejignaanta waa muhiim, sababtoo ah inta cudurkan ka naqaano way yar tahay. Waa cudur hadda 6 bilood soo jiray, adduunku idil soo ugu faafo waa ujeediin. Markay noqoto geerida, inta qofku ku geeriyooto adduunka waa ujeedaan, inta dariskeenna, qaraabadeenna, ehladeenna ah oo u geeriyootana waa ujeediinba, oo cid idinka sheekeynaysa ma lahan.
Cudurkan cudur faafa, cudur dilaa weeye. Si kasta ha noqotaba, taxadirka hala sii dhiibto anytime. Saa idiin sheegay haddaaytan waxay tahay, waxaa laga yaabaa hadda summerka inuu xoogaa yaraado oo dadka ay wada farxaan dee oo laisku yimaado, laakiin xilliyada qaboobaha haddana inuu soo laba kaclayo. Marka waana arki doontaan hay-adkan bulshada caafimaadka weli taladaas way dhiibi doonaan. Waxay dhihi doonaan yani mar walbaba hala taxadiro, winterkaan ka cabsanayna inuu nagu soo noqdo. Marka haddii dee su-aal khaas ay jirtana waa ka jawaabaya.
Marka su-aasha keliya jirta waxay tahay su-aal ah: maxay dadku samayn karaan marka markii la gaaro xilligaas qaboobaha oo tala ahaan ah, inta hadda ay sameeyeen ka badan?
Waa un intaas inta hadda la sameeyey oo ah in la taxadiro, isku imaatankii la yareeyo, xafladaha aan la suubinin, waxaasoo idil still way jiri doontaa. Wax hadda dheeri oo qofka uu suubin kara ma laha. Mar walba waxa la talada la dhiibi kara waxay tahay qofka inuu ku dadaalo difaaciisa jirka. Waxa la wixii difaaca jirka u qaado inuu ku dadaalo oo qaato, liin ha noqoto ama sanjabiil ha noqoto ama C vitaminka wixii ku jiro idil ha noqoto, difaaciisa jirka inuu ku dadaalo, nadaafadda gacmaha inuu ku dadaalo mar walbaba, uusan intii loogu talagalay wejigii, indhihii, sankii uusan taabanin. Weli waxa waa talooyinkaas waa maanta, beri, beri dambe inta way jirtaa, insha Allah.
Maasha Allah, aad aa mahadsan tahay, Sheekh Xuseen. Su-aalaha waxay tahay marka masaajidadii waxaan maqalnay hadda in tartiib tartiib loo furaayo. Sheekh Xuseen, marka talooyinka dhakhtarkan waa maqlaysaa iyo siday wax yihiin. Barnaamijkii ama cudurkiina weli aan aqoontiisii badanaa lahayn. Marka adigana maxaa dhihi laheeday ummadda Soomaaliyeed, khaasatan iyo masaajidada? Role modelkoodi muxuu noqon doonaa, roolka ama waxyaabihii ay sameyn lahaayeen oo masaajida ku saabsan iyo isku maatinka ummadda?
Bismillah, Xamdi walaal, waad mahadsan tahay. Ilaahay subxaana Allah ku barakeeyo. Waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Weli saan hore kugu sheegay, masaajidka weli waa xiran yahay, oo waayo waxaan ka warsugaynaa, sababtoo ah dowladdan baynu ku noolnahay. Maadaama dowladdan aynu ku noolnahay, waxaa la rabaa wixii dhib nooga imaanaya inaynu ka taxadarno. Saan horey usoo sheegay kulankii ugu dambeeyey Talaadada, waxaan ka qayb galay, muxuu ahaa, qofka ugu sarreeya qaybta cudurrada faafa ee waddankan loo xilsaaray, qofkii ku xigay. Marka arrimahan hadda dhakhtarku tilmaamo way tilmaamtay, maadaama cabsida way jirtaa sida uu sheegay. Waxaad u malaysaa dadka hadda aad buu maaragtay, aad u malaysaa maaragtay inay dadkii arrinkaasi ay wada kulmayaan, ay isugu imaanayaan weli, maadaama cudurkii uu jiro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa horta Ilahi subxaana wa tacala ummadda Allah ka badbaadiyo meel walba, oo taxadarkana way fiican tahay, oo sababta Islaamku wuxuu hormarinayaa nafta bini aadanka oo la badbaadinayo ayaa ka horreysa cibaadaadka. Maadaama naftii la badbaadinayo, masaajidku waa xiran yahay. Waxaan ka warsugaynaa oo ka tala ahaan oo annagu inta ay dowladdu ama hay-adda qaabilsan ay leeyihiin ficilkaas la sameeya. Haddii ficilkaas la sameyn, waxay noqonaysaa qof walba oo mas-uulka ka ah masaajidkana waxaa la rabaa in habkii loo dhaqmi lahaa inuu maaragtay uu la yimaado. Waxaan hadda soo tilmaamay salaada janaasada, waa sidii aad adiguna aad u sheegtay oo dadka aad u tusisay, waxay ahayd hab nidaam ah oo aan anagu maaragtay isla garanay, dhakhaatiirtii iyo dadkii iyo sida ay diinta tahay in dadkii la kala fogaa suusa cudurkii ummadda uusan ugu faafin. Marka weli masjidkii wuu xiran yahay, oo waana saan hore kugu sheegay, haddii aan aragnana ay dowladdu ay furtana, kollay talooyinku way waan wixii wanaaga baynu qaadanaynaa. Allahna waxaan ka baryaynaa in cudurkan Ilaahay subxaana wa tacaala, siduu nebigu tilmaamay, cudur walba oo adduunyada imaada waxaa timaada daawadiisa. Ilaah waxaan ka baryaynaa sidii daawadiisa Ilahi subxaana wa tacaala loo helaan ka baryaynaa.
Aada mahadsantahay, Sheekh Xuseen. Wax waaye Ilaahay cudur ma keeno daawo la'aantiis. Marka daawada way taalaa, bini aadamka ayaa weli helin, insha Allahu tacaala. Marka waa aada ugu mahadsan tahay jawaabtaada waafiga ah. Cabdiqani, Sheekh Xuseen, intaana ka bixin waxaa rab inaan ku weydiiyo, waxaa maqaal u ah in la sameeyey guddi isku dhaaf ah oo magaaladan, special xaafadda Järva, oo arrintan aad uga dhiidhiyey, la xisaabtamayana mas-uuliyiinta gobolka ama mas-uuliyiinta dowladda, sababta oo aanan informationka ama warbixinta direct usoo gaarin ummadaha ku nool ama qaybahan xaafadan oo aad u saameeyey Järva, ama naqato mujtamac kastoo ku nool oo cudurka kowba ku bilowday. Marka arrintaas maxaa nooga sheegi laheeday in urur weyn oo Soomaaliyeedna uu hogaaminayo, oo ay tahayna arrin ay u kaceen bulshada Soomaaliyeed ay ku raadsanayaan xuquuqdooda ah? Maxaa noola dayacay camal? Warbixintaas walxeer ma naga taaban kartaa?
Walaal, kolley khayr Allaha siiyo, kolley walaalahaas warkama hayey, laakiin waan maqlay, waxaan ka arkay muxuu ahaa dhinaca idaacadda. Laakiin sida uu sheegay, waddankan khaasatan Sweden, waxyaalaha la rabo in walaal Maxamedna wuu tilmaamay oo sida maaragtay markii hadda uu sheegayey su-aasha markii la weydiiyey ninkan wuxuu yidhi ma soo gaarayo. Midda labaad, informationka oo dhanba waddankani sababta waxay arkeen China inuu yimaaday, inuu South Korea yimaaday, inuu maaragtay Talyaaniga uu yimaaday. Oo aniga hadda waxaan oran karaa dadkan hadda maanta saameynta ay ku wada yeelatay, sida xaafadan aan degannahay, ka shaksi ahaan baan ilaa iyo dad gaaraya maaragtay dhowr iyo toban ilaa 20 baan anigu aan duugay, ma faham? Waxay ka timaaday sababtoo ah walaaluhu qaarkoodna way sheegeen oo jaraa'id ay ku qoreen dadkii semesterka u aaday oo Talyaaniga aaday markii ay soo noqdeen. Dadkan walaalaha Soomaaliyeedna intooda badan, siduu walaal Maxamed uu tilmaamana, waxay ka shaqeeyaan serviceka, hadday ahaan lahayd isbitaalkii, hadday ahaan lahayd maaragtay muxuu ahaa taksiyadii. Way soo qaadeen. Markay soo qaadeen dadkii, waxaa laga yaabaa masaajidadii bay yimaadeen, eheladii bay dib ugu cudurka. Marka sidaasu marka maaragtay ku faafay. Laakiin walaalahan arrinkooda, walaal, waan maqlay, laakiin wax maaragtay tafaasiil dheer kama hadli karo, walaal.
Aada umahadsan tahay, Sheekh Xuseen. Haddana waxaan rabaa su-aalaha qaar ka mid a inaan haddana u gudbo. Walaal Cabdiqani, inkastoo su-aalaha badankooda hadda laba su-aalo doctorka hadda lasoo weydiinay inoo yaalaan, insha Allah. Cabdiqani, waxaan rabaa inaan kugu soo dhaweeyo Eskilstuna ama magaalada Sörmland ama gobolkan weyn ee Soomaalida labaad ee u badan tahay ay ku nool yihiin. Sidee hadda uu yahay waxqabadkiinii, informationkii, mase waa isdhigateen? Waxa waaye ilan hadda maadaama lagu jiro siday dhakhtarkan warbixinta siinaya in fasaxyada hadda bilaabanayaan, ardadii haddeertaan iskuulaadka dugsiyada sare laga qalin jebinayo, sidee hadda aad wacyigelintiina ay tahay, maadaama dalkan weli ay tahay 50 qof ka badan inaan isku imaan karin, absolute inaan isku imaanin, safar aan la gelin ka badan saacadii bar wixii ka badan? Marka soo dhawa Cabdiqani, bal maxaa adigana talada guud ka dhiibanaad, insha Allah, dhinacaas waxqabadkiina bal nooga taabo adoo soo koobaya.
Insha Allah. Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay, Master Xamdi. Runtii dadaalka ma yara, laakiin waxaad dareemaysaa guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ama caadi ahaan normal dadka Sweden ku degan oo dhan hadda in noloshoodii ay rabaanba inay sida ayaga ay doonayaan normal ahaan inay kusoo celiyaan. Laakiin xaqiiqatan cudurkii weli wuu jiraa, si xad dhaaf ayuu weli usii fidayaa. Sida ay hay-adda caafimaadka ay mar walba sheegi jirtay wuu ka duwan yahay. Modelkii Sweden ay qaadatay runtii iyada laftirkeeda hadda critique badan baa ku imaanayo, kalsoonidii waa lagala laabanayaa. Dad badan ba waxaa arkaysaa, muxuu ahaay, qiyaasaadkii cabirka dhacaya in ay förtroende hoos uu u dhacayo, taas oo keenaysa, muxuu ahaay, in sidii ay rabay aysan noqon waaye. Marka nolosha weli in sida caadiga ah lagu soo celiyo ma aha. Dadaalka runtii aad buu u badan yahay. Dowladda Sweden iyada laftirkeeda, muxuu ahaa, dadaalo badan way samaysay, laakiin qaabka iyada ay jecleed weli ma uusan noqonin. Waxyaalo badan oo ay sida iyada ay jecleed ay ku raadinaysay weli ma noqonin. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaad dareemaysaa weli in ay rabaan inay noloshooda dib ugu soo celiyaan. Waxaad arkaysaa dadkiiyo weli meelaha qaarkood ku kulmayo, sportskiyo si aada loo soo camiray, maasha Allah, safarkiiyo aad loo wada gelayo, masaajidadii qaarkood dib loogu soo noqday, muxuu ahaaye, sheekooyinkii iyo maqaaxidihii oo runtii lasoo fadhiistay. Arrinkaas oo dhibaatadeeda leh runtii way jirtaa in marka in arrinkii wacyigelintii aad loo badiyo, lokaaladii laisugu imaanayey, xafladihii la qabanayey, aroosyadii, happy birthdayska carruurta loo sameynayey, waxyaalahaasoo dhan hadda dib bay usoo laabtay markaa fiirisid. Marka arrinkaas eetana waa arrin riskigeeda leh runtii. Cudurkan sida hor loo sheegay saameyntiisa aad buu u ballaaran yahay, si aan la filayn ayuu qofka kusoo gaarayaa. Mamnuuc horay waddankii Sweden u sameeyey 19-kii bishii March ayaa waddanka guud ahaan la wada xiray ilaa 15-ka bishii June. Waxaan maqlaynay 13-ka wixii ka dambeeya June in dib loo furi doono dhammaan, muxuu ahaaye, isku socodka iyo nidaamkaas. Markaa si u fiirisid xoogaa arrinkan hadda waxaad dareemaysaa in qayb siyaasadeed ay lug ku yeelatay, maadaama, muxuu ahaayey, hay-adda caafimaadka Folkhälsomyndigheten iyo dowladdii ay runtii ay wada shaqayn ay jirto, haddana critique badan uu ku imaanayo. Marka waxay rabaan in qaab yaroo qurux badan arrinkii ay dib ugu dhigaan. Already istaraatiijiyaddu wuxuu ahaa dadka in cudurka uu ku wada dhaco si normal ah, maqaayadihii adduunkiina si caadi u furnaadaan, si, muxuu ahaa, dhaqaale xataa qayb loo badbaadiyo. Marka waxay leeyihiin, tusaale ahaan Denmark waxaa ka dhintay 586 qofood waddankan ugu dhegan ah.
Anagana maanta waxaa maraynaa 4678 qofood. Sidee ku dhacday? Sidaas daraaddeed ayay rabaan marka inay xogaa yar ay soo yara fududeeyaan. Marka iskooladii saa sheegaysa waa la baajiyey, nidaam ka duwan ayaa loo sameynayaa. Wax walba shaqooyinkii anaga aan shaqaynaynay iyo kulamadii kale ayaa dib loogu dhigay. Golaha baarlamaanka hadda anaga aan fadhiisano inta badan waxaa laga dhigay digital, qaarna waxaa la yidhi dadka ugu waaweyn in ha fadhiistaan xaggaas, hay'adihii macnaha siyaasadda dhan loo qondeynaya waxay wada laga wada dhigay noocaas. Marka weli macnaha muxuu ahaayey noloshii si normal kuma soo noqonin, laakiin waxaad dareemaysaa dadka qaarkood in noloshooda si caadi ay usoo laabteen, ayagoo xamili la muxuu ahaayey consequencinka iyo shuruucda adkaysiga u baahan. Marka cudurka waa halis, marka waa muhiim in la dhegeystaa weli shuruucda iyo qawaaniinta iyo amarada ay dowladda iyo hay'adaha caafimaadka soo gudbinayaan si loogu taxadaro looguna hortago wax kastoo dhibaato ay u imaan doono mustaqbalka.
Aad iyo aad ay umahadsan tahay. Laba su'aal ayaa Doctor Cumar ku celinayna insha Allahu tacaala, waqtigan aad ayuu noo haya. Doctor, laba su'aal ayaa waxay ka timiday dhegeystayaasha ama daawadayaasha nala socday insha Allahu tacaala. Tan koowaad oo ah, suurtagal ma tahay in daraasad lagu sameeyo sida gaarka ah Soomaalida ugu dhimatay cudurkan? Daraasad in lagu sameeyo sida gaarka ah uu saameeyey ama statistic ahaan ma la heli karaa Soomaalida badankeed ugu dhimata dalkan? Doctor Cumar iyo Maxamed Cabdiqani lafkeeda taas haddii uu warbixin ka heli doono insha Allahu tacaala. Tan labaad oo ah, dadka aan af Swedish ku hadlin ee dalkan ku nool caawinaad ma heli karaan ayaa iyadafka su'aal kale aheeday. Marka Doctor Cumar, soo dhawaaw, waa mahadsan tahay.
Waa mahadsantihiin. Su'aasha koowaad oo ah haddii la samayn karo wax baaritaan ama cilmi baaris sababta keentay in annaga ka Soomaali ahaan siduu noo saameeyey, sababta keentay, waa arrin su'aal aad u muhiima run ahaantii, waana wax la rabo in mustaqbalka la sameeyo. Laakiin hadda waqtul xaadir, maadaama lagu jiro corona pandemigiya, wax hadda hadal cad mise meel cad wax socda ma lahan. Arrin jirta way jirtaa oo ah oo weli iyadoosan aysan xaqiiqsamin oo cilmi baaris weyn la suubinin, in la yidhaahdo D vitaminka oo kale oo run ahaantii bulshadeena Soomaaliyeed ku yar inuu keeni karo cudurka, inuu fududeyn karo qofka inuu ku dhaco, lianna D vitaminka wuxuu ka qaataa difaaca jirka si baahan. Marka maadaama uu difaaca jirka qayb ka qaato D vitaminka, annagoo Soomaali ahna uu nagu yaryahay D vitaminka, inkastoo de hadda baaritaankan uusan ku salaysnan cilmi baaris, laakiin theory ay weli tahay, ma ahaan kartaa arrintaas arrin ku saabsan? Waa mid. Midda kale oo ah arrinta loo yaqaano socio economic criteria ah oo la dhihi karo yani public healthkeena mise caafimaadkeena guud haddii Soomaali ahaan la eego inuu ka liito Swedishka oo kale. Maxaa saas loo leeyahay? Lama dhahayo yani caafimaadka Soomaalida xun ma aha, laakiin ka warqabka caafimaad waxaa laga yaabaa qofka Swedishka ah ama inuu baaritaanada loogu talagalay oo sidii loogu talagalay u raaco, oo yani la yidhahdo sanadkii laba mar ama saddex jeer qofka hadduu diabetes qabo sanadlaha loo controlaa, qofka hadduu dhiig kar qabo sidoo kale waa la controlaa. Waxaa laga yaabaa follow, maxaa la yidhahday, Soomaalida in aysan dee ay raacin recommendationaadka oo ay takhaatiirta dhiibaan. Taana waxay keeni kartaa marka inuu cudurka hadhowdii intuu si xun ugu faafo, si khaldan ugu dhici karo cudurro kale. Marka taa waa arrin keeni karta. Hadda daa eegtidoo kale, qof dhiigkar ku dhacay maalin kastaa la kulannaa, ka daktar ahaan maalin kastaa la kulannaa Soomaali fara badan dhiigkarka ku dhacay ama sokor ku dhacay oo kale, niyo dalkiyaa tago oo caano geel baa soo cabay oo maxaa la dhahay, alxamdulilah rabbil caalamiin, waxa waaye waa ka booday cudurkaas, ima hayo dhiig, markaasaa iigu dambaysayba. Wax muhiim ah run ahaantii waa wax lagu soo noqnoqdo dhiigkarka iyo sokorta, cudurrada chronicada ah. Maaha wax intii caano geel loo cabo laga caafimaadayo. Waa cudur chronic ah, abadiyan ku hayn karo oo u baahan in daawadiisa aad si joogtaha u qaadatid. Haddii daawada aad iska joojisid, ka soo qaad qof dhiigkar qabo oo daawo dhiigkar qaato, hadduu daawo iska joojiyo maxaa ku dhici karo? Waxaa ku dhici karo wadna qabadaa ku dhici karo, waxaa ku dhici karo stroke ku dhici karo oo ka daran. Qofki waxaa laga yaabaa socday oo xoogsanayay inuu rullstol kusoo aruuro mise uu gaari kusoo aruuro. Yacni taasaa laga hadlaya marka la yidhaahdo ka warqabka caafimaad inuu xoogaa ka yara hooseeyo, ama hadday tahay taxadir la'aan.
Qofka inuusan ka taxdirayn oo dee uusan danaynayn caafimaadkiisa. Qofka muslimka ah, qofka Soomaaliya, waxaa laga rabaa sanadkiiba mar, xataa haddii aysan vårdcentralka aysan ballan kuusoo dhigin, sanadkiiba mar inuu isbaaro, inuu iscontrolo, dhiig guud iska qaado, si u ogaado xaaladiis guud. Waa muhiim taas. Marka number one theory jiro waxa waaye waa arrintan D vitaminka. Number two, public healthka marka loo fiiriyo Soomaalida caafimaad ahaan waxaa laga yaabaa in ay xoogaa ka yara hooseyso oo hadhowda keeni karto in qofka uu cudurka u nuglaado. Factoro kalena way jiri karaan oo maxaa la yidhahdaa hadhowda laga niqaashi karo, ah wada deganaashada la wada degan yahay, cariiri ku noolka cariiri lagu nool yahay, in generation living loo nool yahay, oo laga yaabo in maxaa la dhahaa qof hadda canug hadda dhasho 6 bilooda iyo maama waayeelo 88 sano jirto inay hal guri ku wada noolaadaan, in halkii qoysku ka kooban yahay 10, 12 qof hal guri. Waxyaabahaasoo kale waa factoro kaloo laga sii niqaashi karo. Factor kaloo laga niqaashi karo waxay tahay shaqooyinka ay ka shaqeeyaan Soomaalida badanaa oo shaqooyinka serviceka ah oo keeni karta cudurka hadda. Yani maaha inuu cudurka saas ku yimaado, laakiin si sahlan ay ku qaadi karaan, maadaama ama undersköterska ama ha ka shaqeeyaan isbitaalaadka si undersköterska ahaan ama sjuksköterska ama läkare ha ahaadeen ama bas ha wadeen ama taxi ha wadeen, waxay mar walbaba ay fiid u saaran yihiin dadkii cudurka waday, taasna keeni karto inuu cudurka ku dhici karo. Laakiin inta hadda ay idiin sheegayo idil waa theory, wax baaritaan ama cilmi baaris la suubiyey ma jiro. Arrin way jirtaa, ani iyo doctor kale, Doctor Mahdi la yidhaahdo, iyo takhaatiir kale oo Swedish oo arrin aan samayn doona ah ku saabsan arrinta D vitaminka, si cilmiyeysan ah loo suubin doono oo aan baari doono sababta keenta mar walba in Soomaalida la yidhahdo D vitaminka ku yar iyo sababta keenta. Taana waa arrin noo bilaaban doonta insha Allah hösten, hadda ma aha, marka laga baxa samarkay noo bilaaban doonta hadduu Ilaah yidhahdo, laakiin waqti alxaadir ma hayno. Su-aasha koowaad taas weye. Tan labaad ma fahmin, haddaa igu soo celiso. Waxaad tiri haddii qof uusan aqoonin luuqadda maa tiri mise codkaa kaa xiran?
Dadka aanan af Swedishka ku hadlin sidee ku heli karaan caawinaad?
Dabcan Soomaalida aan af Swedishka ku hadlin sidee ku heli karaan caawinaad? Caawinaad oo dhanka informationka miya mise caawinaad oo dhanka caafimaadka ah? Hadday information tahay, information wuu buuxaa oo informationka ha haye.
Ama af Soomaaliga sax waaye, Soomaalida inay tahan jeclahay, because qorahan wuxuu soo qoray sidee bay dadka oo af Swedishka ku hadlin u heli karaan caawinaad. Waa sax.
Marka laba haddaa u kala qaadno, midna waa dhanka informationka, sidee ku heli karaan informationka. Waxa waaye waa uu si baahsan uu meel kasta ugu jiraa, yani ha noqoto weliba meesha ugu muhiimsan laga heli karo waa 11 77 11 77, oo informationka cudurrada kala duwan, habka loo raadiyo takhtarka loo helo, vårdcentralka sidii loo booking garaysto, kulli af Soomaaliga kuwada qoran yihiin. Taas xaggaa laga heli karaa. Hadday noqoto marka laakiin dhanka caafimaadka ah, haddana laba inaan kala qaadno, waa qof aan Swedish aqoonin oo laakiin sharci leh iyo qof aan Swedish aqoonin oo sharci lahayn. Qofka hadduusan Swedish aqoonin laakiin oo sharci leeyahay, xuquuq wuxuu u leeyahay in uu vårdcentralka ballansado, tolkna loo ballamiyo. Taa waa mid. Tolk waxa waaye markastaba sharci waxa waaye waa uu leeyahay, xaq u leeyahay. Tan kale ee ah marka hadduusan sharci lahayn, taasaa badanaa adag, ama sharci ma lahan ama sharciga bataataba waa loo diido, waxa waaye waa papperslös waxa dadka la yidhaahdo, aanan waxba lahayn. Dadka xoogaa way yara adag tahay. Iyadoo saas ay tahayna weli xaq waxay u leeyihiin arrimaha degdega ee qofkaas la soo gudboonaada dhanka caafimaadka ah, xaqay u leeyihiin in la qaabilo oo la baaro, ama wadna qabad ha noqdo ama arrimo kalo hadda stroke ha noqdo ama xanuun markaa degdeg ha noqdo, sharci ha lahaado ama papperslös ha noqdo ama sharci uusan lahaan, xaq wuxuu qofka bini'aadamka siinayaa in la baaro. Marka Stockholm hadda ka hadli karaa, gobollada kale kolley waa isku wada system, waa isku dhow yihiin. Stockholm oo kale meelo qaasaa jira marka dadka asylhälsa loo yaqaano oo sharci raadiska oo sharci heleen, dhowr meel hadda Stockholm, lix meelaa jecla inay tahay oo lagu baaro oo caafimaadkooda lala socdo ilaa ay sharciga ka helaan. Dadka laakiin aanan sharciga la siin, laga loo diiday, asylhälsa ma tagi karaan. Dadkaas waxa marka waxay u banaan keliya waxa waaye wixii degdega kusoo lasoo gudboonaado. Kule haddaa su-aasha si sax u fahmintaa saas.
Su-aasha si fiican u fahamtay, aad umahadsan tahay. Waxaana umalaynaa walaalaheena waktigii maadaama uu naga dhammaaday oo aan 5 minutes kormarnay, waxaan rabaa marka last wordski ama su-aalihii ama warbixinadii ugu dambeeyey qof kasta inaan siiyo oo uu warbixin guud, tala bixin guud, anoo kusoo bilaabayo insha Allahu tacaala walaalkeena Maxamed Cabdiqani. 2 minute insha Allah inaad warbixin ama one minute inaad nagu siiso ah warbixinta ugu dambeysay, doctorkana aan u daba marinayno insha Allah ugu dambeyn doono. Haye, soo dhawaa Cabdiqani, taladaadii ugu dambeysay maadaama barnaamijkeeni uu gabagaba yahay.
Waa mahadsan tahay, muxuu ahaa Doctor Xamse. Waa tahay, tala macnaha intii odayaasha iga horreeyey ay sheegeen baan runtii macnaha sii adkeenayaa, oo ah cudurka weli inaanan macnaha meeshii si loogu talagalay uusan ahayn, macnaha wuu weli sii socdo, halistiisana runtii ay aad u badan tahay. Su-aasha daaya mar aad xoogaa magaca ka dhawaajisay ahaa, muxuu ahaa arrinka baarisma lagu samayn karaa guud. Fikirka runtii fikir fiican weeyaan, dadka sidee dadka Soomaaliya u saamaysa arrinkan, maxaa keenay? Laakiin waxaa jira waxay horta cudurka weli muusan dhammaanin. Ilaa ay hadda saacaddan la joogo cid ku tala gashay ama ku fikiraysay ma aysan jirin ilaa heerka inuu soo gaari doono, ilaa maantada inuu soo gaari doono cid ku fikiraysa ma uusan jirin. Sidaas daraaddeed lama ogaan doono waqtiga uu dhammaan doono. Marka wax baaritaan oo hadda la bilaabi doonana ma jiri doonto. Dabcan arrimaha iska Sweden waa la yaqaanaa, waxeeda waa iska secretes iyo imisa Kurdida ka dhimatay, imisa Ciraaqiyiinta ka dhimatay, imisa Soomaali ka dhimatay, imisa Finlandes ka dhimatay. Xogaa waa xogaa arrimo iska su'aal oo sensitive way noqon kartaa, inta badan aad looguma jawaabo. Laakiin waa laga yaabaa in hay-adaha statistikada ay haayaan macnaha muxuu ahaaye haddana rasmi ah, laakiin dadka inta inay la wadaago suurtagal ma noqon doonto. Laakiin wax badan way isbedeli doonaa mustaqbalka. Marka hadda markii la yidhaahdo istaraatiijiyaddiina ma ku khasaarteen Sweden modelka isu qaadateen ma yahay mid khasaare ah, waxay yidhaahdaan hana dedejinina, go'aan degdeg ha gaarina, hanala barbardhigana Denmark oo 500 ka dhimatay iyo Norway 400 ka dhimatay, hanala simina, ay u kaadiya hal sano tusaale ahaan. Marka taas darteed ayaa laga yaabaa in sanad kadib markii waxaan ay runtii aad u kala degaan inay soo baxaan waxyaalo badan oo laga yaabo. Hadda waxaa dhici kartaba aan la ogeynba, runtii dad badan aad ugu sheekeynayaan in Soomaalida ay yihiin dadka kamid ah dadka ugu yar dadka dhintay marka loo fiiriyo Carabta, taas iyada laftirkeeda aan la ogeyn speculationka qaabku noqon doono. Marka anaga aaminsannahay inaan badannahay, laakiin laga yaabo inaan runtii dadka ugu yar inaan kamid nahay. Marka arrimahaas iyadana ah way jiraan. Dardaaranka guud wuxuu noqonayaa cudurka weli ma uusan dhammaanin runtii, sida amaamirta caafimaadka uu ahaana sidii weli ha loo qaato, gacmihii ha la dhaqdo, ha la kala fogaado, yaan laysku dhowaanin, dadka waayeelka ah oo xanuunsan guryaha kula nool lahayn aan u ilaalino, muxuu ahaye ilaa xaalad kale isbeddel ay ka imaanayso. Muxuu ahaye baaritaanada ugu dambeeya hadda la sameeyey la sheegayana waxaaba caddaatayba dadka hadda waxay ku leeyihiin qaar badan oo Soomaalida hadda markaa meelahan kula kulmayn asxaabta waxay leeyihiin ma aragtay qof Soomaalida hadda isbuucyada ugu dambeeya ku dhacay? May. Saas daraaddeed wuu nagu wada dhac dhammaanteenba oo dhammaan waanu soo maray bahalkii, lama dhinno. Marka arrinkaas lama hubo inuu soo maray. Baaritaanka ugu dambeeya hadda idinka Stockholm dale waa maqlayseen in dad ugu yar oo baaritaan oo ninka la fiiriyey dadka uu gaaray cudurka inuu ahaaba macnaha sida loo maleynaya uusan ahayn aad ugu yaraa. Marka xanuun yaroo kugu dhacay waxaa laga yaabaa inuusan sidii hore loo maleynaya uusan ahayn. Marka cudurka weli waa sidiisii. Haddii maalin madax xanuun aad dareentay maaha inuu soo maray, lama hubo. Marka aan dadaalno insha Allah, muxuu ahaay awaamirtan aan qaadano. Saasaan kusoo gabagabeynaya. Mahadsan tahay.
Waa mahadsan tahay aad iyo aad, aad iyo aad taladinkii aad bixisay. Waxaan hadda rabaa inaan asagana aan soo dhaweeyo walaalkeena Sheekh Xuseen. Sheekh Xuseen, soo dhawaaw. Warbixintaadii ugu dambeysay ilaa hadduu yidhaahdo ummadda Soomaaliyeed dhammaan dunida meeshay ka joogto wixii talo iyo tusaale aa siin laheeday, maadaama ay yihiin ummadda Soomaaliyeed dad aad iyo aad ugu dhega nugul dhinaca caafimaadka ama dhinaca oo ka imaado ama warbixin kastoo ka timaado culummada ama wadaadada si aad ay u dhegeystaan. Marka tafadal Sheekh Xuseen, taladaadii ugu muhiimsaneed aad leedahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta joogto, Soomaaliya ha noqoto hadda cudurka aad iyo aad u hayo iyo waddamadan adduunyada dadkan wada daawanayo, wixii talo ayaa siin leedahay iyo khibrad aad ka leedahay dhacdooyinkii Sweden ka dhacay. Sheekh Xuseen.
Codku kaa xiray, Sheekh Xuseen.
Codka weli waa kaa xiran yahay.
بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا walaal waa maaragtay aad baan idinka mahadnaqayaa groupka Somali Diaspora, programkan qiimaha badan aad samayseen, miisaankan xasanaadka Allah idinku daro. Haddaa intaas ka soo noqdo, waxaan walaalaha u sheegi lahaa ee Soomaaliyeed i dhegaysanaya, dad muslimiina baynu nahay. Waxyaalahan dhacay cudurkan coronaviruska, waxaan ka baryayaa in Ilaahay subxaana watacaala horta cudurka Ilaahay uu naga faydo. Tan labaadna inaynu ku cibro qaadano oo maaragtay aan Ilaahay subxaana watacaala u dhowaano. Waxaynu arkaynaa dowladihii waaweynaa oo iyaga waxban aan qaban karin. Midda labaad oo kale, Sweden, walaalaha waxaan kula talin lahaa, walaalayaal, talada dhakhaatiirta hala dhegaysto. Weli cudurka waa joogaa, sida walaalaha dhakhtarka iyo walaal Maxamed ba ay sheegeenba. Hala taxadaro, taxadarka ha laga jiro, nidaamka dowliga aynu raacno. Dadka walaalahayga ee Soomaaliyeed iyagana waxaan oran lahaa, ama dibadaha jooga ama waddankanagisiiba khaasatan oo facility tiro badan aan haysan, waxaan oran lahaa talooyinka dhakhaatiirta hala raaco walaalayaal, iyadoo baryadiina lagu darayo. Masaajidadiina weli way xiran yihiin. Hadallada soo baxaya, cudurkani qof muslim kuma dhaca iyo waxyaalahaas, waxyaalaha jahliga bay ka mid tahay. Dad badan oo muslimiina ku dhimatay khaasatan. Waa run oo hadda geeridu way nagu yartahay dadka naga Soomaaliga ah. Ilaahay subxaana Allah u naxariisto. Qofkii ugu dambeeyena dee kollay wiigan baan soo aasnay. Marka hala dadaalaan oran lahaa. Walaalaha barnaamijkan wadayna waxaan oran lahaa wacyigelintiina meesha kasii wada. Intaasaan jeclaysan lahaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa cizigeenni iyo sharaftanadii, qaranimadnada iyo dowladda Allah noo soo celiyo. Waxaan ku dari lahaa, idinkoo raalliga ah anoo waqtiga ilaalinaya, statistiska way jirtaayo. Haddii maanta ama safaarad ama nidaamkanagii dowliga haddii maanta aynu wada shaqaysan lahayn, isla wada qayb qaadan lahayn, aan wada hagaajisan lahayn, waxyaalahan waa lagu ogaan lahaa. Waayo jaaliyadaha kale oo kale camal qaarkood safaaradahooda la xiriiray, warbixintii bay haystaan, maadaama dadku laba jinsiyadood ay haystaan. Marka intaasaan kusoo gabagabeyn lahaa. Ilaahayna Allah na wada xifdiyo, Allah na wada ilaaliyo, idinkana miisaankeena xasanaadka Allah idinku daro barnaamijyadan qiimaha badan oo wanaagga badan aad idinku wadaan. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, Sheekh Xuseen, khayr Allah kaa siiyo, jazaak Allah. Waxa waaye, insha Allahu tacaala, walaalkay dhakhtarkeena weyn, Doctor Maslax Cumar, waxaan kugu soo dhaweyn lahaa adigana taladaadii guud, hadday naqan lahayd tii Soomaalideena qurbaha ku nool iyo Soomaalida Soomaaliya joogta dhammaanba, oo maanta cudurka aad iyo aad ula tacaalaysa, dhakhaatiirtoodii iyo mas-uuliyiintoodii oo dhanba. Marka soo dhawaaw, doctore, warbixintaadii ugu dambeysay, insha Allah.
ما شاء الله، جزاكم الله خير، بارك الله فيكم dhammaantiin، خاصة Global Diaspora teamka. ما شاء الله، arrin waxaa wadiin muhiim ah. Meeshaan kasii wada insha Allah. Talada aan aniga kusoo celcelinaya mar walba, inkastoo walaalahay dhammaan ay iga horeeyeen oo si fiican u sheegeen, waxa weeye in cudurka weli uu jiro oo weli loo la'aanayo. Haddiiba alxamdulilah annaga naga yaraaday, laakiin weli faafitaankiisa aad uma yaraan. Marka weli hala taxadiro. Situationka xoogaa hadda wuu ka yara duwan yahay tii hore. Waxaa moodaa markii uu cudurkan aad ugu soo faafay dalka, weliba xilligii Maarso markay ahayd, in qof kastaba argagax uu galay oo xataa hay-adkii aysan weli aysan soo saarin recommendationa markaa ku habboon. Yani wax badanaa kala qaybsanaa xilligaas. Laakiin haddadan markaan bishii saddexaad hadda 3 bilood kasoo wareegatay, xoogaa routine baa suubsamay oo qof hay-ad walba way la socdaan xaaladda meeshay marayso, qof hadduu cudurku ku dhaco qaabkii loola tacaali lahay. Arrinta ay hadda aad ugu duwan tahay waxay tahay, waxa waa waayadii hore laisma baari jirin. Qofka haddii uu cudurku ku dhaco, waxaa la dhihi jiray gurigaada joog, ku nogaaw, waxba ha isbaarin guri, yani lama baari jirin. Taana waxaa ugu duwaneyn strategy ahaan marka la fiiriyo dalalka kale oo isla markiiba baari jiray oo isbuucii 100,000 baari jiray. Laakiin haddadan oo weliba isbuucii hadda lasoo dhaafay, go'aanka dowladda kasoo baxay waxay tahay qof kasta oo calaamad kasta isku arko, ama qufac ama cuno xanuun ama qandho yar isku arko, waa la baarayaa. Yuusan kala cabsanin, vårdcentralka ha tago. Awalka hore sidii xiliyadii hore ma ahan oo vårdcentralka la dhihi jiray la aadin, qof kasta oo teendhooyinka ha la aado, isbitaalaadka waaweyn. Hadda sidaas ma aha.
Vårdcentralkaas hadda routine ay u suubiyeen, waxay u suubiyeen qayb gooniyo laga galo. Vårdcentral walbo dalka ku yaalla wuxuu hadda awood u leeyahay inuu baaro laba baaritaan: mid hadda cudurka ma qabtaa ah oo sanka lagaa gelinayo qoray, iyo mid ah cudurkan maku soo maray oo loo yaqaano antikroppstest. Hadda xilliga lagu jiro waa waxay ugu duwan tahay xilliyadii hore. Yani haddii la fiiriyo 3 bilood ka hor, cid la baari jiray male, ma aha cidda keliya dadka qofka la baari jiray qofka isbitaalka markaa galla bes. Hadda laakiin hadduu qofka calaamad yar isku arko, taladeedu waxay tahay vårdcentralka kugu dhow tag, isi soo baar. Haddii markaa lagugu sheegana, waxa waaye waa taxadirkii lagugu talagal dhiibay, sababta daawo male cudurkan. Cudurkan waa virus, daawo ma lahan. Marka taladeedu waxay tahay taas: taxadirkii hore hala dhiibo, hala sii wado, isku imaatankii la isku imaan jiro oo kale yaan la isku imaan, si hala kala joogo, nadaafadda gacmaha lagu dadaalo, weli labadii mitraad hala isku jirsado. Wax isbedela male dhankaas, wax weli isbedelay dhankaas ma lahan. Waxa kaloo hadda xiga keliya waxay tahay in uun xoogaa ratekii uu yaraaday. Waxa ii soo haray marka Soomaaliya. Soomaaliya saa ula socotaan, cudurka wuxuu ugu faafayaa si baahad leh. Ilaahay subxaana watacaala ummaddeena ha u gargaaro. Waxa weeye waa waxa umalayn waxay xooga weyn naga dambeeyaan, annaga waa ka horreynay oo cudurka kowna soo gaar, marka way naga dambeeyaan. Sida weliba Anders Tegnell u dhihi jiray, annaga weli waxa waaye wadamo badanaa ka dambeynaa. Hadda Soomaaliya way naga dambeeyaan oo cudurkii hadduu kusii faafayaa. Taxadirkii hadday bilaabeen run ahaantii, sidii hore kuma baraarugsanayn, laakiin hadday waxay bilaabeen Soomaaliya inay ka taxadiraan. Dowladdana meel walbay joogto waxa waaye waa waxay dhiibtay, maxaa la yidhahdaa, maasha Allah, dadaal aad u weyn. Ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay, walaalayaal, cudurkan ujeedin adduunka ku faafay ilaa 6.7 milyan marayo, hala taxadiro, hala taxadiro. Dadkeenan waayeelada ah, dadkeena risk groupka ku jiro ee cudurrada halista ah qabo, dadka ha laga taxadiro, ha laga warqabo, isku imaatanka hala la yareeyo. Ilaahayna subxana wataala cudurkan hanaga qaado, insha Allah.
Aad iyo aad iyo aad ayaa umahadsan tihiin. Waana ka xumahay, waxyaaba waxaa jira aan ilownay oo ah presentationkii ama qof kasta ay titlekiisii, laakiin alxamdulilah wax kasta waxaa warbixintiini dhiibayba ama presentationkiini ama in saa ujeedaan dhakhtarkeena guud Doctor Cumar Maslax, wadaadkeena, sheikheeni Sheikh Xuseen iyo walaalkeena Maxamed Cabdiqani, asigana xildhibaankeena, iyo anigoo ah Maxamed Xamdi Sheekh Axmed. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay kasoo qayb qaadashadiinii, waqtigiinii aad qiimaha u badnaa. Haddaan nahay annaga bahda Global Somali Diaspora, dhammaanna aad idinka laftirkiina aad qayb naga tihiin. Annaga waxaa waaye ii sheeg inaan un sameyno platformkii ama meeshii lagu kulmaayey, kadibna talooyinkii walaalaheena, qof kastoo aqoon-yahan kastaahi ama qof kastoo bulshada u carar ama u dhaqaaqa inuu warbixintiisa ka dhiibto. Waa ognahay su'aalo badan oo aad iyo aad u badan ayaa Facebookna lagu soo weydiiyey, maadaama waqtigu noo saamaxaynayno taas waxaan aad iyo aad uga cudur daaranayna, annagoo aad iyo aad uga xun 100%. Insha Allahu tacaala inaan mar kaleentood ama aan dhakhtarka iyo shiikha dhammaan ama walaalkeena Cabdiqani aan ugu diri doono si kale oo gooni ah, laakiin hadda aanan waqti u hayn inaan idinkaga jawaabno. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan waxaan aad ugu faraxsanahay ka qayb qaadashadiinii. Insha Allahu tacaala wixii qalad naga dhacana shaydaanay ka ahaatay, wixii aan samaynana Ilaahay ku mahadle, Ilaahay mahadiisay ku wada dhaceen. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Kulligeen waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.